Mooji Talaabiib iyo meel laga keena, meelahaasaaba laga keena la sheegaaye. Talaabiib iyo meelaha iyo dhulkaasaa laga keenaa, gaalada laga keena, waa duran yahay.
Madaxyadan ayagoo fresh ah oo hadda la soo qalay waa kuwaana. Saaka xataa lama soo qalin, haddaa la soo qalay.
Waaya, kan noocee waa? Ariga waa noocee waa?
Kan aricad waa. Kana aricad waa. Keenaa fiican, mana isku dhowo. Wax indhawaaweyno ayaga dhanba wuxuu yahay aan laga seenin waa.
Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa aad la isku dhaafsanayey sawirrada madax ari oo qalan islamarkaana ku sajalaysan bac, kaasi oo loo ganacsi keenay gudaha dalka laguna iibinayo, iyadoo sida la sheegayna laga keenay dalka dibaddiisa. Soomaaliya oo ah dalkeenna oo qani ku ah xoolaha ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey si aada looga falceliyey sida ay suurtagal ku tahay in madax ari oo laga keenay dalka dibaddiisa loo ganacsi keeno islamarkaana lagu iibiyo gudaha dalka. Waxaana arrintaasi fajac iyo amakaag ay ku noqotay bulshada Soomaaliyeed. Ma xaqiijin karno in gudaha dalka la keenay, balse waxaan arkaynay sawirro ku baahay baraha bulshada oo si aadan looga falcelinayo, kaasi oo ah madax ari oo qalan oo sajalaysan ama bac ku sajalaysan oo gudaha dalka lagu iibinayo. Waxaan soo booqannay mid ka mid ah goobaha lagu iibiyo hilibka ariga. Waxaan la kulannay qaar ka mid ah haweenka iibiya. Waxay si aad uga falceliyeen sawirka saacadihii ugu dambeeya baraha bulshada wareegaya ee ahaa madaxa ari ee qalan ee bacda ku sajalaysan ee dalka lagu iibinayo. Walaac ayay ka muujiyeen, sidoo kale fariintan ayay dowladda la wadaageen.
Wuuna soo gaara shaloo soo galaa la dhahay, annagoo dalkeenni annaga wax walba laga heli karo in wax kaloo ka sarreeya la keeno waa dhibaatay nagu tahay. Waa maqalna shalay inuu Muqdisho soo galo.
Maxaa dareenteen dareen ahaan markii aad
Dhibkeena waayaba sheeya annaga hayno, annagoo Soomaaliya ku nool in waddan shisheeye laga keeno waa dhibkeena. Dhacoo nagu imaan kara waxayna inay baaraanay noqon kartaa oo cidna naga gadanin. Qalbigeennaba wuu isbedelay oo waxaas leenaha waddankiiba amaaba wixii aad soo qasheen oo meesha keentaba adinka idinku baaraan. Soomaalida wixii cusub ay xiiseeyaan. Hadda intaasaa ka baqaynaa sooma. Qalad waaye, annaga waddankeena wax laga waayay maba jirtaba soomaa. Sheeya annaga hayna in waddan shisheeye laga doonana waa dhibkeena.
Waaya, dowladda maxaa ugu baaqaysaa?
Inay naga qabtaan.
Hadday Baydhabo tahay, hadday Jawhar tahay, hadday Afgooye tahay, waa kana dadkeennii wuxuu la jiifaa kansar, kansar, cudurro aan la garanayn, gaas waxaynaan garanayn. Waxaana waxaa u sababa hilibka, maxaan idhaahdaayay, la keenay, meel laga keenay aan la garanayn, hilibka la keenay ee meelaha lagu hayo ee la keenay ee cudurrada qaba ee la soo duray.
Waaya.
Haa, mooji Talaabiib iyo meel laga keenay, meelahaasaaba laga keena la sheegaaye. Talaabiib iyo meelaha iyo dhulkaasaa laga keenaa, gaalada laga keena, waa duran yahay. Cudurraa lagu soo duray dadkeenni, kansar Hindiyuu jiifaa iyo Malaysiya, meel kasta kansar, manaagi naasaha go'ay, meel kastaa laga keenay.
Maxaa keena marka?
Waxaa keenay dee cudurka lagu soo duray.
Dibadda wax laga keenay.
Haa, waa la soo duray, cudurraa lagu soo duray. Keeni freshkahana waa laga cararaya. Waxaa la yidhi, waxaa la leeyahay ha cunina cadiinta, ha cunina, ka carara, gaas bay leedahay. Waxaana waxaa ugu wacan ganacsatada.
Waayahay, marka saameyn caynkee idinku yeelan kartaa?
Bismillah, cudur baabaan dadkiiba wada qabaa. Waa wax jiifa, lugaha laga kici waayey, maxaan ku idhahay, meel kasta laga kici waayey. Gaas aan weligeen la arag. Waagii Maxamed Siyaad Barre gaasta lama qabin. May fahamtay? Ka idahaysii waa tanaa, waa tanaa baruurteenni, waa kuwa xoolaheenni. Xilligii Maxamed Siyaad Barre lama qabin gaas, cudur lama qabin, dawana lama qaadan jirin. Iminka waxaa jirta dawooyin laga iibsanaya dukaamada kala cudurro, dadkiiba waa jiifaay. Hindiya loo sii wadaa, Hindiya saas. Ana Hindiya hadda ka imid, saasay u jiifaan. Allahaygaan ku dhaartay, Hindiyaan hadda ka imid, saasaa dadkeena u jiifaa. Kansar, kansar bay la jiifaan. Waxaana waxay ka qaadeen waxa dibadda laga qaada, hadday maraq digaag tahay, hadday bur tahay, hadday bariis tahay, hadday madaxyada la sheegaya. Taanu madaxa weli ma arag, laakiin dee dadkan ka maqlaayay.
Waaya, maxaa dowladda laga codsanaa marka?
Dowladda waxaa laga codsanaya wax allaaliya wixii dibadda laga keenaba in nalaga joojiyo.
Anas Maxamed Somane, Somali Cable.